بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
والمرسلات عرفا.
Waa igu dabaylaha ama malaa'igta ama rususha Alle ee loo soo diro iyagoo isdaba jooga.
فالعاصفات عصفا.
Oo waa igu dabaylaha u kaca sida daran.
والناشرات نشرا.
Oo waa igu dabaylaha kiciya daruuraha iyo roobka.
فالفارقات فرقا.
Oo waa igu aayadaha Qur'aanka oo kala saara xaqa iyo baadilka.
فالملقيات ذكرا.
Oo waa igu malaa'igta u keenta waxyiga rususha.
عذرا أو نذرا.
Si loo gooyo cudurdaarashooyin oo dhan ama si loogu digo.
إنما توعدون لواقع.
Hubaashii waxa la idin yaboohay waa kuwo fula ama dhici doona.
فإذا النجوم طمست.
Kolka marka xidiguhu beelaan nuurkooda.
وإذا السماء فرجت.
Oo marka uu cirka u kala dhambalmo gobolo.
وإذا الجبال نسفت.
Oo marka buuraha la qarxiyo.
وإذا الرسل أقتت.
Oo marka rususha la soo kulmiyo wakhtigoodii go'naa.
لأي يوم أجلت؟
Maalintee baa calaamooyinkaasi loo dibdhigay?
ليوم الفصل.
Waxaa loo dibdhigay maalinta kala saaridda ee la kala soocayo dadka jannada iyo dadka naarta loo darbay.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Oo maxaa kuu faahfaahin doona waxay tahay maalinta kala saaridda?
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaamo.
ألم نهلك الأولين؟
Sow ma aanan rogin kuwii hore?
ثم نتبعهم الآخرين.
Sidaasi oo kale baan yeeli doonnaa facyada dambe inay raacaan iyaga.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Sidaasi oo kalean u galnaa mujrimiinta, mushrikiinta, gaalada, dembiilayaasha, mujrimiinta iyo wax la mid ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog waxaa leh maalintaasi beeniyayaasha maalinta qiyaamo.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Sow idinkama aanan abuurin biyo liita oo aan wax qiimo lahayn?
فجعلناه في قرار مكين.
Dabadeed waxaan ka yeelnay iyada meel aamin ah gudaheed, waa riximka ilmagaleenka hooyada.
إلى قدر معلوم.
Ilaa muddo la yaqaan oo lagu xadido qiyaas.
فقدرنا فنعم القادرون.
Sidaas baan u qadarnay oo innaga ayaa ku fiican inaan qadarno waxyaabaha.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaamo.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Sow uguma aanan dhigin dhulka iyaga mid qaada.
أحياء وأمواتا.
Kuwa nool iyo kuwa mootan, yacni kuwa dhintay.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Oo ka yeelin dhulka dhexdiisa buuro sugan oo dhaadheer, isla markaana idinka waraabin biyo macaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaame.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Waxaa lagu odhan doonaa gaalada: aada wixii aad beenin jirteen.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Ordahoo aada qiiqa naarta oo kor ugu kala baxaya saddex qaybood.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Oo aan harsi lahayn oo aan wax ka tari doonin holaca naarta.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Xaqiiqdii ayadu naartu waxay tuurtaa dhimbilo daaro oo kale ah, Looxyo waaweyn iyo wax la mid ah.
كأنه جمالات صفر.
Sida ay ahaayeen awr aydin ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaame.
هذا يوم لا ينطقون.
Taasi waxay ahaan doontaa maalin aysan hadli doonin.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Loomana oggolaan doono inay keenaan wax cudurdaar ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaame.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Taasi waxay ahaan doontaa maalinta kala baxa ah, waana idinsoo wada kulmin idinka iyo kuwii idinka horeeyaba si wada jir ah.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Haddaba haddii aad leedihiin dhagar aniga lidkayga ah oo wax dhagri kara, haddaad kartaan aniga idhagra oo ah Allaah jalla jalaaluh, waaba haddii aad kartaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaame.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Xaqiiqdii muttaqiinta suubanayaasha ah ee toosanayaasha ah ee ka cabsada Allaah in badan, ee ka jooga dhammaan noocyada dembiyada iyo falalka xun ee Alla reebay, oo jecel Allaah in badan, oo guta dhammaan noocyada kala duwan ee camalada wanaagsan uu Alla waajibiyey, waxay dhex ahaan doonaan hoosas iyo ilo.
وفواكه مما يشتهون.
Iyo faakihooyin iyo wixii ay rabaan.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Cuna oo caba si raaxa leh, waa wixii camal suuban oo aad fali jirteen.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Xaqiiqdii sidaasi oo kale baan u abaalmarinnaa muxsiniinta samaanfalayaasha ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaame.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Idinka gaaloy, cuna oo u raaxeeya nafihiinna nolosha tan ee adduunyada ah in yar. Xaqiiqdii waa idinka mujrimiinta ah, mushrikiinta, gaalada, dembiilayaasha iyo wax la mid ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaame.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Oo markii lagu yidhaahdo iyaga u rukuuca nafihiinna salaad ahaan Alle, ma ay rukuucaan, ma gutaan salaadahooda.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh beeniyayaasha maalinta qiyaame.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Marka hadalkee ama sheekadee bay kan dabadii ama gadaashii, waa Qur'aanka kariimka ah, ay rumayn doonaan gaalada?